Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 7da bisha Februaayo sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan duqeymaha lagu bilaabay hareeraha marinka Rafax iyo xuduudaha dalka Masar. Waa maxay sababta ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay halkaas ay u duqeynayaan? Ma diyaaradaha oo keliya ayaa ka qayb qaadanaya duqeynta maanta, mise waxaa jira maraakiib dagaal oo iyagana qayb ka ah? Maxaa ka dhacay Khan Yunis? Diyaaradaha dagaal, gaar ahaan kuwa droniska ee gacanta ay ku dhigeen guutada Saraaya al Qudus, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo dhankooda hawshooda sii wata, iyadoo dhinaca kale wadahadallo ay soconayaan. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Gaza iyo waxyaabaha ka soconaya, xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxay leeyihiin ama ay taagan yihiin, haddii wadahadalka dhinaca kale uu ka socdo, annagana hawsheenii ayaan qabsanaynaa. Oo sawirada iyo qoraaladii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigeen xoogaga iskacabintu waxay ku muujiyeen iyaga oo bartilmaameysanaya gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil, iyaga oo qoriga sniperka loo yaqaano ku tooganaya qaar ka mid a ciidamada Israa'iil, sidoo kalena gubaya xarumo ay ku sugan yihiin ciidanka, yacni la dhacaya hoobiyaal iyo waxyaabo kale. Inta ugu badanna weeraradooda waxay ka fulanayeen toddobaadkanba dhinaca Khan Yunis. Khan Yunisna dagaalkii ugu adkaa ayaa tan iyo xalay ka soconaya. Waan arki doonaa macluumaadyadaas. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxay yidhaahdeen, aaga kala duwan ayaan kaga soo baxnay ciidamada Israa'iil, si toos ayaan qaarkood isaga hornimid oo aan ku dagaalanay dhinaca Khan Yunis iyo dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil ay doonayso inay ka faa'iidaysato wadahadallada. Ugu yaraan isleedahay Xamaas way isdhiganayaan, laakiin annagu hawsheenna waan sii wadaynaa ayay taagan yihiin. Guutada lagu magacaabo Kataib al Qasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxay ku dhawaaqeen in qoriga sniperka loo yaqaano ay ku dileen saraakiil iyo ciidan ka tirsan kuwa Israa'iil oo ku sugnaa agagaarka jaamacadda magaalada Gaza. Jaamacaddana waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee magaalada. Marka waxay yidhahdeen, halkaas ayaan ku dilnay qoriga sniperka anagoo adeegsanayna. Sidoo kale guutadu waxay yidhaahdeen, waxaan bartilmaameysanay gawaarida lagu daabulo ciidanka, annagoo ku garaacnay gantaalka Alyaasiin 105 agagaarka deegaanka Jawaazaad lagu magacaabo. Isla deegaankanna wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Gaza. Waxaan burburanay, bay yidhaahdeen, xarun ay lahaayeen taliska ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca galbeed, gaar ahaan deegaanka Teel Alxaawa, iyo dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah, gaar ahaan dhinaca Khan Yunis. Marka waxay yidhaahdeen, annaga hawsheenni waan sii wadanaynaa, wixii aan bartilmaameysan karno oo aan ku dili karno magaalada Gaza oo ciidamada Israa'iil ka tirsan, yacni howlgalkeenno waa uu sii soconaya. Haddii aan warka oo idil soo koobo aan ku dheeraanin. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil ah lagula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha dhinaca amniga ee Daanta Galbeed. Kanaalka lagu magacaabo Kanaal 12 oo Israa'iil laga leeyahay wuxuu baahinayaa macluumaadka ku saabsan in madaxa amniga qaranka ee Israa'iil, Tzachi Hanegbi ninka lagu magacaabo, taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet ee Ronen Bar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Israa'iil in ay la kulmeen xubno ka tirsan dhinaca amniga ee Daanta Galbeed. Si gaar ahaaneed waxaa la sheegay inay la kulmeen Xasaan Alyaan ninka lagu magacaabo, oo kulankan ayaa shalay oo Talaado ahayd wuxuu ka dhacay magaalada Talaabiib, weliba gelankii dambe. Waxaa la sheegay marka in ninkan lala kulmay uu yahay xoghayaha guddiga amniga ee ururka xoreynta Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale lala kulmay Xuseen Sheekh nin magaciisa lagu sheegay oo ah wasiirka arrimaha bulshada ee Falastiiniyiinta. Labadoodaba waxaa la sheegay marka in magaalada Talaabiib la geeyey, halkaasi lagula soo kulmay, lagala hadlay arrimo dhowr ah. Waxyaabaha kulanka lagu soo hadal qaaday waxaa lagu sheegay, kow, inay ugu horeyso in laga hortago xaaladda Daanta Galbeed inay kasii darto, iyadoo dadaal badanna ay bixinayaan dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Falastiiniyiinta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xaalad adag ay ka taagan tahay Daanta Galbeed, xubnihii ugu badnaa oo shacabka Falastiiniyiinta ana halkaasi laga xiray. Marka waxyaabahaas ayay ka wada hadleen. Iyagana mas-uuliyiintu waxay soo bandhigeen sida ugu sahlan ee arrimahaasi looga hortegi karaya inay tahay in Israa'iil ciidankeeda ay joojiyaan dhibaatada lagu hayo dadka shacabka, si gaar ahaaneed dhallinyarada oo maalin kasta laga xirayo magaalooyinka dhaca dhinaca Daanta Galbeed.
Iyadoo sidaa ay tahayna, taliska hay-adda sirdoonka ee Israa'iil waxaa la siiyey green card ama kaarka cagaaran, oo ah qorshaha kama dambeysta ah ee lagu saxiixan karayo heshiis nabadeed oo lala gelaya dhaqdhaqaaqa Xamaas. Xogaga Xamaasna xalay si farsamaysan ayay u hadleen oo waxay yidhaahdeen: "Wax alla wixii aan kaga jawaabi lahayn heshiiskii dhankeena lanala soo baasay waan soo gudbinay, oo Masar iyo waxaan la wadaagnay dowladda Qatar. Qatar iyo Masarna waxay lasii wadaageen Maraykanka. Arrintanna waxaa loo gudbiyey Israa'iil, oo maanta ayaa suuragal ah inay arrimahan ay ka wada hadlaan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsan." Sida jadwalka aan ku aragnay, Antony Blinken wuxuu la kulmi doonaa Netanyahu, wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Israa'iil, wuxuu la kulmi doonaa taliyaha hay-adda sirdoonka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka Israa'iil. Sida xogta aan ku helayno, arrimahan ayuu kala hadli doonaa iyo wixii uu kala soo laabtay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, wixii uu kala soo kulmay Sacuudiga oo la doonayo in sidaan qeybaha dambe ku arki doono heshiis diblomaasiyadeed uu la sameeyo Israa'iil. Marka taliska hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen hadalka kasoo baxa ama jawaabta dhaqdhaqaaqa Xamaas. Xamaas maadaama si farsamaysan ay u jawaabeen, waxay ka dhigan tahay ugu yaraan inay aqbaleen heshiiskii magaalada Baris, sababtoo ah haddii qodobo ay diidan yihiin ay ku jiraan, waxa ay la imaan lahaayeen banaanka oo waxay dhihi lahaayeen: "Annaga waxa iyo waxaa nooma cuntamaan, hana laga bedelo, ama ugu yaraan inta waxaas ay taagan yihiin wadahadalka kama qayb qaadanayno." Marka xalay si isku duuduub ah ayay fariintoodii u gudbiyeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana fariintaasi lala wadaagay dowladaha Qatar iyo Masar oo dhinaca Xamaas wadahadalka ku matalaya, yacni weliba dhexdhexaadinta qaybta ka ah. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee Mossad marka waxa uu leeyahay waa arrin wanaagsan marka la eego jawaabta dhinaca Xamaas ka timid, waxaana suuragal ah in saacadaha soo socda go-aano rasmi ah lasoo saaro. Iyadoo sidaa ay jirta, marka waxaa maanta markii ugu horeysay duqeymo lagu garaacayaa agagaarka xuduudaha dalka Masar. Dhowr aag ayaa gantaale ay ku garaaceen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, sidaan arki doono. Sidaad arkayso, telefishinka Aljaziira ayaa macluumaadkan baahiyey, waxaana telefishinka uu leeyahay ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si isdabajooga waxay duqeymo ay kaga fuliyeen dhinaca waqooyi ee marinka Rafax. Wariyaha telefishinka Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee gumaysiga Israa'iil ay wadaan weeraro iyo duqeymo xoogan oo ka dhacaya dhinaca waqooyi ee marinka Rafax. Waqooyiga marinka Rafaxna waxay ku beegan tahay dhinaca koonfureed, yacni marinka Rafax meel u dhow. Marinka Rafax iyo agaarihiisa horey ayay u duqeynayeen, laakiin maanta laba aag oo cusub ayaa duqeymaha lagu soo daray, waana laba aag oo aada ugu dhow xadka dalka Masar. Telefishinka Al Aqsa lagu magacaabo waxa uu baahiyey in ciidamada Israa'iil ay maanta madaafiicda si daran ugu garaaceen deegaanada dhinaca bari oo marinka Rafax ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in doomaha dheereeya iyo maraakiibta dagaal ee Israa'iil ee dhanka badda ku sugan inay ka qayb qaadanayeen duqeymo ee ka dhacay dhinaca galbeed oo u dhow xadka dalka Masar. Marka saddex aag ayaa la duqeeyey: waa waqooyiga marinka Rafax, waa galbeedka xadka Israa'iil iyo Masar ay wadaagaan ama Israa'iil iyo marinka Gaza ay wadaagaan, iyo dhinaca waqooyi ee marinka Rafax. Marka aagag cusub ayay maanta duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca iyo dowladda Masar oo arrintan looga jawaabayo, laakiin arrintan waxay kusoo beegmaysaa maalmo ka hor markii aan idinla wadaagay. Weliba waxaan u malaynayaa shalay barnaamijkeenii duhurnimo, barnaamijkeenii duhurnimo ee shalay waxaan idinkula wadaagay hanjabaada adag ee kasoo yeertay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, oo uu ku sheegay inay doonayaan inay duulaan ku qaadaan marinka Rafax. Marinka Rafaxna waa deegaan ku yaala xadka Masar iyo marinka Gaza, halkaas oo in ka badan 500,000 oo qaxooti Falastiiniyiin ah ay deegaansadeen. Weliba haddii aad xasuusato, shalay waxaan idinla wadaagay in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu yiri marinka Rafax waxaa ku dhuumaalaysanaya xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, sidaa daraaddeed halkaas waan weeraraynaa waana bartilmaameysanaynaa. Weliba hadal adag ayuu yidhi. Intii hadalladaas uu jeedinayay shalay, dowladda Masar kama aanay jawaabin. Sidoo kale wasiirka gaashaandhiggu waxa uu yiri marnaba ma joojin doono dagaalka ilaa marinka Rafax aan ka gaarno. Marka waxaad muddaa xogaa In hadaladii shalay uu yiri iyo duqeynta maanta inay isku soo beegmayaan. Weliba duqeymaha maanta waxay kusoo beegmayaan iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu ka degayo magaalada Tel Aviv. Weliba si ba-an ayaa loo duqeeyay dhinaca waqooyi iyo dhinaca marinka Rafax. Waan arki doonaa wax walba oo dowladda Masar ay kasoo saartay arrintan iyo jawaabaha ka yimaada. Dhinaca kale, marinka Rafax oo keliya kuma ekaanin diyaaradaha dagaalka waxay duqeymo kale ay ka fuliyeen dhinaca Khan Yunis, oo maanta Khan Yunis waxaa la sheegay gantaalo badan inay ku dhaceen. Sidoo kale ciidanka Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay dhismayaal halkaasi ku yaala ay qaraxyo inta ay ku xireen ay qarxiyeen, yacni arrintii ay caanka ku ahaayeen. Waa berigii maanta oo Arbaco ah waxaa la sheegay marka intii qaraxyadaas dhismayaasha inta lagu xiray la qarxinayay, sidoo kale in ay barbar socdeen duqeymaha lagu garaacayo marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca Khan Yunis. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda way hadleen. Waxay yidhaahdeen waxaan gacanta ku dhignay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan diyaaradaha sahanka ee droneka loo yaqaano, nooca quadcopter la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen diyaaradan waxaan kasoo qabanay dhinaca iyo galbeedka magaalada Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen dhinaca Khan Yunis in ay askar badan ay ku dileen kadib markii ay adeegsadeen gantaalka Alyaasin 105 maanta oo Arbaca ah. Iyadoo la wada hadlayo, la doonayo in wax walbaa lasoo gabagabeeyo, haddana dhinaca kale waxaa soconaya dagaal aada u adag oo ka dhacaya magaalada Gaza. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah dagaal aada u qaraar inuu ka soconayo dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, halkaas oo si weyn loogu dagaalamayay tan iyo 27-kii Oktoobar. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.